Sida aad og tahay madaxweyne, dadka maanta aniga guddoomiyaha aan u ahay ee aad ii soo dirtay 2019-kii, dowladda adiga kaa horreysay soo dhaweeyeen, taageero buuxay u buunjiyeen, dhiiggooday u shubeen, dagaal bay la galeen Jubbaland iyo dowladaha dariska abu oo ugu horreyso dowladda Kenya. Dagaalkii markii uu soo dhammaaday, reer Beled Xaawo guryahoodii baa burburay, wiilasha ayaga ay dhaleen baa isku dhammaaday, dhib fara badan baa dhacay. Dowladdii ayada aheyd waxay ugu abaalgudday inay isaga tagto ayadoo hal qodob oo u qodatay aysan jirin. Si macnaha adigana aan ku taageerno bulshada, anigana aan wax ugu qabto, waa in la xaliyaa baahiyaheeda oo ugu horeeyo inay helaan garoon kabo dhaqaalaha degmada ay ka dhoofaan. Sidoo kale waa in ay helaan amni. Sidoo kale waa inay helaan bulshada reer Beled Xaawo garsoor. Garsoorku waad ogtiin wuu magacaaban yahay, laakiin ma shaqeeyo. Dadku meelo kale u cadaalad tagaan. Haddii garsoorkaas laga shaqaysiiyo, keliya waxaa ummadda deeqo, gaar ahaan reer Beled Xaawo, waa cadaaladda, waa sinaanta. Mahadnaq kadib, aniga iyo maamulkayga aan guddoomiyaha u ahay, ajanda la'aan kama nihin, iskamana socon. Ajandaha koowaad ee noo yaalla waxaa weeye in aan yagleelno eelaboor ee yeelato degmada. Ajandaha labaad wuxuu noo noqon doonaa amniga oo aan gacan bira ku qabanno. Ajandaha saddexaad wuxuu noo noqon doonaa in reer Beled Xaawo ay helaan garsoor, cadaalad iyo sinaan. Ajandaha afraad wuxuu noqon doonaa in aan dhisno golo deegaan, degmadana aan gaarsiino kana taageerno kuna soo dhoweyno go'aanka dowladda federaalka ee ah doorasho qof iyo cod ah. Haddii guddoomiye uu idin imaan jiray dad ay idin keeneen oo selection ku yimaado, ma jiri doono guddoomiye aniga iga dambayn doono oo selection ku imanayo. Guddoomiyaha imaan doona wuxuu ku imaan doonaa election, adinkaa gacantiina ku doonan doono. Waxaa kaloo intaas dheer, dadku waxay ka dhawaajiyeen waxaa noo yimid guddoomiyo dhalinyaro ah. Waa sax, anigu guddoomiyaashii hore dhowr qodob baa oga doonaya. Marka koowaad, waxaan u malaynayaa guddoomiyaasha soo maray degmada Beled Xaawo oo ugu horreeyey Xaaji Yuusuf, uguna dambeeyey Cabdicasiis Hare, ninka ugu daayaraabanahay xaqiiqada marka laga hadlo. Waxaa kaloo aan uga duwanahay guddoomiyeyaashii hore, hadday ayaga wax raadin jireen, farsamo wax ku raadin jireen, lacag wax ku raadin jireen, anigu xil guddoomiyenimada ma raadin, dowladda ayada ay la soo raadisay. Qofku dowladda uu ka tirsan yahay inay raadiso wax u dhiibtana waxaa qayb ka ah shaqooyinka hore uu soo qabtay. Anigu jacayl shira ahaan la ii qabo, ama saraakiisha dowladda ha noqdaan ama xukuumadda ha noqoto, shiro jacayl ahaan loo qabo halkaan liima keenin, ee waxaa la ii keenay degmooyinkii hore iyo waxqabadkii aan ka soo qabto. Insha Allah waxaan rajaynayaa reer Beled Xaawo oo ah degmadii aniga aan ku dhashay, dhallinyaradeeda iyo odayaasheeda iyo hooyooyinkeeda iyo ciidankeedana aan garanayaan wax badan inaan ka qaban doono. Waxaa idiin ballan qaadayaa oon hortiina ka ballan qaadayaa, Ilaahayna ugu ogyahay, haddii ay dhacdo dowladda maanta in aad taageertaan, ila soo dhoweysaan nidaamka cod iyo qof aad taageertaan, oo markii aan wada hirgelinno ee damcaan inay danaheeda la tagto, waxaan idiin ballan qaadaya inaan aqbali doonin. Waxaan ka rabaa idinkana inaad igu taageertaan. Raggii igu horreeyay waxaan u malanaya markaad wax diidan tahay, waxaa loo baahan yahay meeshaad wax ka diidi karto xafiiska degmada. Insha Allah marka Ilaahay haddii uu yidhaahdo, dowladdu waxaa ka rabnaa in baahiyaha dadku ay dhegeysato. Anu dadka aan xukumo waa dadka baahiyaha aad aragteen oo soo gudbiyaan baan maanta guddoomiye waay. Haddii maanta aad iska indhatirtaan, anigu aan iska indhatiro, waa jugjug meeshaada joog waay, dacaayad bay iska noqonaysaa. Reer Balaxa waxay u baahan yihiin waxqabad dhab ah waay oo qodobadii aan soo sheegnay.